Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa mid isku dhiibay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan ee dowladdiisa dhaliilsan, sidoo kalena ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Berito Villa Soomaaliya waxaa ka furmaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka oo ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa indhaha lagu hayaa, waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kaleba iyo beesha caalamka ay ka dhoorayaan natiijo miro dhal leh oo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba waxtar ugu fadhida, qarankana badbaado ama samata bixin u noqon karta. Dhinacyada iska soo horjeeda ee berita la filayo inay isku arkaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa ay kala wataan shuruudo adag, waxaana ugu daran dhanka iyo mucaaradka oo doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dabin ama shirqool ay u dhigaan. Waxaa eegeynaa natiijada ka imaan karta kulankaasi iyo suurtagalnimada uu ku qabsoomi karo, maadaama iminka ay jirto saansaan sheegaysa in shirkaasi maalinta berita ah uu dhacayo. Kaaga sii daranee, doorashada Soomaaliya ee la rabo in dalkan laga qabto ee qof iyo codka ah maanta waxa ay mareysaa in la isku diiwaan geliyo jidcadayaasha iyo sidoo kale wadooyinka. Dadkii Soomaaliyeed ayaa la qasbayaa jujub. Barnaamij ayaan idinkaga sameynay. Maantana waxaa dadka badankood indhahoodu ay qabteen guddigii doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo taagan jidcadayaasha ama cadceedda, halkaasina ku diiwaan gelinaya shacabkii oo kombiyuutaraadkii xambaarsan, boorsooyinna ku wata. Doorashadaas ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka geliyo. Mucaaradkiina waxa ay leeyihiin suurtagal maaha. Halka ay kala taagan yihiin labada dhinac ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa iyo kulanka ay ku qaadanayaan Villa Soomaaliya, suurtagalnimada ay wadaxaajoodkooda ku dhammaystiri karaan si guul ah amaba ay isku fahmi karaan, dhinacyadana ay ku gaari karaan heshiis. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo cashir loogu dhigay Mubaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgalkan, waxa ay ka soo saartay war. Waxaa eegeynaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo gudanaysa waajibaadkii shaqo ee ka saarnaa bedqabka muwaadinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan difaacidda qaranka Soomaaliyeed iyo ka hortagga dhagarta cadowga. Maha Salaad Durbe shaqadiisa waa uu bilaabay, waxa uuna ugaarsanayaa argagixisada iyo sidoo kale maqaawiirteedii ama jilba culusteedii. Xubno badan ayaa la halaagay oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo naaxay intii Cabdullaahi Sanbaloolshe uu joogay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maalinta berito ah ayaa la filayaa in Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah uu uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladdiisa, isla markaana dhowaan ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan inkastoo Villa Soomaaliya iyo dhinaca kaleba aysan ka soo saarin war, haddana waxaa la sheegayaa in maalinta berito ah la qabanqaabinayo oo haddaba qorshihiisa uu ka soconayo xarunta madaxtooyada qaranka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa soo dusiyey xogtan, waxayna sheegayaan in dhinacyadu maalinta berito ah ay isku arki doonaan xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, waxaana kulankoodan isha ku haya dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda dalka sida beesha caalamka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dhowaan gogol ka fidiyey hotelka Dikaale ee Muqdisho, gogoshaasina ay qaadaceen siyaasiyiintan uu rabo in maalinta beritaa uu ku qaabilo Villa Soomaaliya, ayaa daneynaya in uu ku qanciyo qorshihiisa ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo mideysan oo qof iyo cod ah oo la doonaya inay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya. Mucaaradka arrintaasi waa ay ka biyo diidan yihiin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kalsoon yahay in uu ku qancin karo aragtidiisa, sidoo kalena uu dabcan ka dhaadhicin karo barnaamijkiisa.
Maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ayaa ka soconayay magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Muqdisho ay ka mid tahay, waxaana kulamadaasi yeelanayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Badanaana waxa ay ka doodayeen oo kulamadooda diradda ku saarayeen sida ay u qaabili karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, casuumaadiisa ay uga jawaabi karaan, dhanka kalena waxyaabaha ay ula hortegi karaan madaxweynaha ayay dharaandhirin ku sameynayeen amaba dabcan ay analyse garaynayeen, falaqeyn ayay ku sameynayeen. Shalay ayaa ugu dambeysay xubnahan waxa ay ku kulmeen Hotelka Jaziira ee Muqdisho, waxayna sheegeen maadaama ay qaadaceen gogoshii madaxweynaha uu fidiyey Hotelka Dikaale in markaan ay muhiim tahay in madaxweynaha casuumaadiisa ama dalabkiisa la ajiibo, lagana qayb galo kulankan uu dalbaday oo ayaga iyo sidoo kale madaxweynaha oo qura u dhexeeya, kaas oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Kulankan ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka duwan gogoshii madaxweynaha uu dhigay Hotelka Dikaale, taas oo dowladda Soomaaliya ay kula kulantay xubno siyaasiyiin ah oo hogaamiye ururo siyaasadeed iyo mas-uuliyiin hore oo dalkan soo hogaamisay, laakiin muxaafad u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama taageersan qorshaha dowladda. Hadda waxaa la dhihi karaa oo la odhan karaa madaxweynaha waxa uu qaabilayaa xubnihii dowladdiisa dhaliilsanaa, sidoo kalena mucaaradka ku ahaa. Kulankan ayaana ah kulanka qura ee loo baahnaa, sidoo kalena la doorayay, isla markaana jaangooyn ku sameyn kara siyaasadda dalka oo dhinac u ridi kara, maadaama mucaaradkii iyo madaxweynihii ay is arkayaan, sidoo kalena ay weji ka weji isku hor fadhiisanayaan. Doorashada Soomaaliya iyo dhamaystirka dastuurka waa labada qodob ee wakhtigan Soomaaliya doodaha xooggan iyo muranadu ay ka taagan yihiin, ishana lagu wada hayo, sidoo kalena dowladdu ay danaynayso in ay ka hirgeliso guud ahaan Soomaaliya, halka mucaaradkana arrintaasi ay goosdambeedka dabcan ama ay ka biyo diidan yihiin. Kulanka la filayo in maalinta birita ah uu ka furmo Villa Soomaaliya ayaana la ogeyn in uu ka qayb gelayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uusan qayb ka ahayn Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu ka cudur daartay, isla markaana uu sheegay in uu noqonayo nin keligii qaraabanaya oo gooni ugoosad siyaasadeed ayuu ninkaasi noqday, oo waxa uu rabaa ninkaas inuu keligiis iswado, sidoo kalena ololihiisa doorashada uu isaga hogaamiyo, dhinacna uusan ku biirin dhinacyada siyaasadda isku diidan. Keligii ayaa soo saaraya baaqiyo ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto dhabaha sharciga, sidoo kalena uu ilaaliyo dastuurkii lagu doortay. Si guud kulamadan isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana la dhoorayaa natiijada kasoo bixi karta, inkastoo haddaba la sheegayo inaysan suurtagal ahayn in dhinacyadu ay isfahmaan amaba ay ka soo saaraan kulankooda natiijo ay u aayi doonaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo sidoo kale dibad. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay tilmaameen haddii ay u tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xirayaan ilaa iyo afar qodob oo aan idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore. Mid waxa weeye in doorasho qof iyo cod ah dalkan aysan ka dhici karin, laakiin la raadiyo doorasho kale oo ka habboon oo wadar ogol ah oo xor iyo xalaala ku dhici karta oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay wada aqbali karaan. Midna waxa weeye in Puntland iyo Jubbaland madaxdeeda laga qaybgeliyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka dhacaya Muqdisho 15-ka bisha soo aadan ee Julaay ama Luulyo. Mid kalena waxa weeye in dastuurka Soomaaliya ee dhammaystirka uu ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsado, afartii cutub ee la meelmariyeyna la kansalo ama la baabi'iyo, sidoo kalena lagu laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2012-kii. Midka kale ee ugu dambeeyana waxa weeye in guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaawday kala diro, sidoo kalena la magacaabo ama lasoo saaro guddi qaran oo la isku raacsan yahay, dhinacyaduna oo wada aqbali karaan oo dabcan dhexdhexaad ka noqon kara doorashada Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu magacaabay guddi hal dhinac u raran oo isagaba usoo ololeeyey xubnaha hogaamiya guddigaasi. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana geesta kale, doorashada Soomaaliya ee la rabo inay dalka ka dhacdo ayaa wajahaysa ceeb iyo sidoo kale fadeexad aada u xoogan kadib markii ay isdiiwaan geli waayeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee uu hogaamiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku qasbanaaday in ay dadka Soomaaliyeed ugu tagaan xaafadahooda iyo sidoo kale guryaha ay degan yihiin, waxaana dadka lagu diiwaan gelinayaa maanta iyo maalmihii ka horeeyeyba jeedcadayaasha ama laamiga iyo sidoo kale meelaha ay dadka maraan ama ay ku kulmaan.
Tani waa nasiib dare aada u xoogan. Dadka ayaa sidoo kale lagu qasbayaa in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta. Waxaa qofkii diida la sheegayaa in la jir dilayo, qaarkood xabsi la dhigayo, qaarkoodna ay la kulmayaan dhibaatooyin kale oo tacadiye ah. Taasina waa wax ka hor imaanaya dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu 55 sano kadib uu ka hirgeliyo Soomaaliya. Doorasho la isku qasbo ayay shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamayaa inay tahay wax hareer marsan sharciga iyo sidoo kale dastuurka u yaalla Soomaaliya. Waxaa la arkayay maanta guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo wata kombyutaro iyo sidoo kale agabyo kale oo boorsooyin ay ugu raran yihiin ama ay ugu jiraan, kadibna dadka markaasi la istaagaya wadooyinka, halkaasina ku diiwaan gelinaya oo kombyuutarada ula soo baxaya. Waxaa la socda xubnahan oo ka socda guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ciidamo hubeysan oo ka tirsan dharcadka Soomaaliya ama ciidamo hubeysan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood lebis iyo sidoo kaleba hub wata, iyo ciidamo kale oo qarsoon oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kuwaasi oo loogu talagalay inay dadka baqdangelin ku abuuraan ama ay cabsigeliyaan si ay isku diiwaan geliyaan. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay in ay ilaaliyaan amniga xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka ee shaqadaasi xoogga badan wada. Waxaa laga waardiyeynaya oo laga ilaalinayana waa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo iyada dabcan carqaladeysa had iyo jeer qorshayaasha iyo sidoo kale adeegyada dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, gabar lagu magacaabo Asma Cumar Xaashi ayaa waxa ay wacdaro ka dhigtay munaasabadda daafurka hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee sanadka 2060-ka oo shalay uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena maanta galay maalinkii labaad oo xiriir ah. Gabadhan waxaa dhalay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya iyo gobanatorihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Xaashi Aadan. Saddexdaasi xil ayuu kasoo qabtay dabcan dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku dhintay dagaal argagixisada looga xureynayay in badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu ahaa nin geesi ah oo daacad u ah qarankiisa Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa shahiid qaranka Soomaaliyeed dhiiggiisa u bixiyey. Gabadhan waxa ay wax ku soo baratay waddanka Turkiga, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabay Istanbul. Waxa ay ku takhasustay cilmiga dhaqaalaha. Waxa ay kusoo nooleyd wadamo kala duwan oo Sweden ay dabcan ay ka xustay. Sidoo kale waxa ay dabcan sheegtay inay kusoo gurye noqotay dalkeedii Soomaaliya, markana ay dooneyso in ay qayb ka noqoto dhalinyarada ama jiilka Soomaaliyeed ee cusub ee la rabo in ay dhiig ama shidaal cusub ay ku shubaan dowladnimada Soomaaliya. Gabadhan oo lagu magacaabo Asma waxa ay ka hadashay dareenkeeda, waxa ay dabcan taabatay wax badan oo Soomaaliya ah. Waxa ay baaq u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadashay dhowr arrimood. Waxaan kuu fasirayaa khudbadeeda. Af Ingiriish ama luuqadda Ingiriiska ayay ku hadlaysay, laakiin waxaa turjumay wariyaha qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Shucayb Maxamed Cali. Ila daawo. Dabcan haddii aad dhamaysato waa qiiro doontaa muuqaalkan.
My name is Asma Umar Hashi, a 22-year-old economist and a proud graduate of Istanbul University.
Magacaygu waa Asma Cumar Xaashi. Waxaan ahay 22 jir dhaqaalayahan ah oo si sharaf leh uga soo qalin jebisay jaamacadda Istanbul. Inkasta oo aan ku soo barbaaray Sweden iyo dalal kale oo dunida ka mid ah, haddana waxaan si ula kaca ugu soo laabtay Soomaaliya. Sababtu ma ahayn inay ii fududeed, balse waa dalkaygii hooyo. Soomaaliya, inkasta oo ay dhaawacyo badan leedahay, haddana waa dalkaygii hooyo, waana halka rajadaydu ku nooshahay. Toddobaadkan oo kale 16 sano ka hor, aabbahay, Allaha u naxariisto, Korneyl Cumar Xaashi Aadan ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabay halgankii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Waxa uu ku shahiiday weerar argagixiso oo kooxdaasi fulisay, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo qaran. Aabbahay waxa uu ugu adeegi jiray Soomaaliya si daacad ah, isaga oo soo qabtay xilal muhiim ah sida wasiirkii amniga qaranka, wasiirkii maaliyadda iyo duqii magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn oo uu uga tegay dalkiisa ma ahayn oo keliya xilalka uu hayay, ee waxa uu ahaa wadani dhab ah, qof aaminsan karaamada Soomaalinimada iyo waajibka qaran ee ah in dalka la difaaco lana daryeelo. Ruuxdiisii wadaniyadeed iyo geesinimadiisii anshaxeed maanta innaga ayaa sii wadayna.
Innaga oo ah ubadkiisii iyo weliba jiilasha cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Qisadiisa waxaan idinla wadaagayaa maanta si aan u xuso nafhurnimadiisii una muujiyo himiladiisii aan halkaa aysan ku dhammaanin. Tani ma ahan uun sheekada gabadhiisa ee waa sheekada gabadhaha Soomaaliyeed oo idil. Himiladiisii Soomaaliya xor ah, midaysan, cadaaladna lagu wada nool yahay weli waa ay nooshahay. Si aan u gaarno himiladan, aragtida qarniyadeed ee 2060-ka, waa inaynu mid ahaano oo si daacad ah ula dirirno sababaha dhabta ah ee colaadaha. Tani ma ahan oo keliya arrin siyaasadeed ee waa waajib diini ah iyo mid damiir oo ina saaran dhammaanteen. Waa inaan istaagnaa innaga oo leh geesinimo, hal adayg iyo hufnaan oo aan dalkayaga ka dulqaadno cabsida iyo cadowga argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, aragtidan idinka ayaa leh. Ma tihidin rajada berri oo keliya, waxaad tihiin xoogga maantay, dhisayaasha, hal abuurayaasha iyo hormuudka isbeddelka. Aanu kacno himiladan innaga oo leh kalsooni iyo daacadnimo. Aan joojinno sugitaanka, aan bilowno ficilka, aan qaabayno mustaqbalka oo aan dhisno Soomaaliya aan rumaysannahay. Sababta oo ah marka dhallinyaradu horseed noqdaan, qaranku waa dhismayaa, bulshaduna waa ay xoogaysanaysaa. Inta aan wadno aragtida qarniyadeed ee 2060-ka, aan u mahad celinno hogaamintiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dalka ahaa macallin hagaya maskaxda dhallinyarada. Dadaalkiisii joogtada ahaa ee ku aadanaa waxbaridda, garabsiinta iyo hagidda jiilasha cusub, waxa uu si joogto ah u dhiirigeliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay karaan una adeegaan dalkooda una kacaan si sharaf leh. Aan maanta ka baxno godka innaga oo keliya dhiiran, balse ay naga go'an tahay inaynu wax qabanno. Aan dhisno una adeegno shacabka iyo dalka. Ha noqoto aragtida 2060-ka mid haga u noqoto doorashadeenna kicista, waajibkeenna muwaadinnimo iyo midkeenna diineed. Marka taariikhda dib loo eego, ha la xasuusto jiil kacay, iimaan leh, si daacad ah u hogaamiyey kuna dhisay Soomaaliya midnimo, damiir iyo mustaqbal. Ilaahay ha nagu hanuuniyo tallaabooyinkeenna, dadaalkeennana ha barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.